PSG ayaa ku guuleysatay Champions League sanada 2025 iyadoo ka qaaday kooxda Inter Milan. Haddaba PSG ayaa magaranaysa warkeedii ugu horeysay qaadaysa koobkan. Luis Enrique ayaana ka saaray abaarta koob la'aanta, weliba Champions la'aanta ee kooxda Paris Saint-Germain. Markaa aad ayay magaranaysaa xalaytoore ugu durduriyeen kooxda Inter Milan, 5 gool iyo waxba ayayna direen. Waxa weeye laba gool oo ka midana Du ninka la yiraahdo ayaa u dhaliyey, Kvaradona ayaa mid dhaliyey, mid Hakimi baa dhaliyey, mid kalena yar kaloo bedel ku yimid ayaa dhammaadkii ciyaarta ugu daray, taasoo ka dhigan in magaranaysaa 3dii sano u dambeysay Inter Milan 2 sano ka mida laga qaaday Champions League. Marka waxa weeye ninkii Mbappe ahaa maanta murug ayaa haysa, maadaama kooxdii uu kasoo tegay champion ay qaaday, Real Madrid oo uu soo aaday championna ay ka hadhay championka. Marka waxa weeye haloo habaliyo kooxda PSG ayaa magaranaysaa magaalada Munich ay ku ciyaarayeen. Waa goob sanadihii koox kasta oo bilaa koob ay ku ciyaartaba waxa weeye koob ayay qaadaa. Markaad eegto waqtiyadii ugu dambeysay magaalada Munich ama garoonka Allianz Arena lagu ciyaarayo, waxa weeye koox kasta oo aan koob hore usoo qaadin markay ku ciyaarayso waa ay qaadi jirtay. Kada hambalyo, hambalyo PSG, hambalyo.